Magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ka furmay maantay shir dhinacyo kala duwana oo looga hadlayo arrinta Suuriya. Shirkan ayaa dhowr mar laysku laabtay. Maxaa laga wada hadlay? Yaa ka qayb galay? Tafaasiil ku saabsan shirkaasi iyo nuxurkiisa iyo muhiimadiisa ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa ciidanka Israa'iil oo sheegay sideed ka mid a askartooda inay mar kaliya dhaawacmeen kadib markii gurigii ay ku jireen dukum dakum miina ay ka dhigtay oo dhulka lala simay. Haddaba goormay dhacay dil weerarkaas? Goormuu dhacay? Maxayse hadda uga hadlayaan ciidanka Israa'iil? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaa waan idiin hayaa. Qodobada ugu xiisaha badan barnaamijka waxaa ka mid ah dhalinyarada muqaawamada Daanta Galbeed iyo maamulka Maxamuud Cabbaas nagtay isku hayaan. Dagaalkii ugu cuslaa hadda ka socdaa leeyahay deegaanada Jenin iyo nawaaxigiis, iyadoo ciidanka Maxamuud Cabbaas dhowr jeer la jebiyey oo ay soo laabteen. Haddaba dagaalka sababtuu u bilowday, cidda gardaran, sida ay wax u dhacayaan, sheeko la yaable adinkuna aada la yaabi doontaan ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Shirkan waxaa la yidhi wuxuu daba socdaa 14-kii bishii soo dhammaatay ee December shir ka dhacay magaalada Caqaba la yidhaahdo ee waddanka Urdun, halkaasoo wasiiro arrimo dibadeed wadamada Carabta, Yurub, Turkiga, Maraykanka ay ka wada qayb galeen. Haddaba shirka Riyaad ka dhacay Sacuudigaa soo qabanqaabiyey. Waa idiin sheegay, Sacuudigu wuxuu doonayaa dowladaha Islaamka ee Sunniga ah inuu isagu u noqdo hormood, hormuud inuu u noqdo oo markaa kaaba uu u noqdo. Marka Suuriya isagaa markii hore safarkii ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigu hogaaminaya casuumaad u sameeyey dowladda Suuriya ee cusub. Meeshii ugu horreysay wafdi ahaan ay ku tagto Sacuudiga waay. Gargaarkii ugu badnaana Sacuudigaa geeyey. Mar diyaarad ha dhihin, baabuurta isdaba socota ha dhihin, intaasoo dhan waxaa leeyahay Sacuudiga wuxuu ka rabaa inuu galaangal ku yeesho dowladdan hadda Sunniga ah oo awood badan ku yeesho, dowlado badan kaga hormaro. Tartanuu ku jiraa. Marka hadda wuxuu ballan qaaday inuu dowlado waaweyn isu keeni doono. Cunaqabataynihii wixii Suuriya hore loo saaray oo Bashaar al Asad oo weli saaran Suuriya sidii loo qaadi lahaa, dowladaha loo qancin lahaa, waxaasoo dhan anaa samaynayo. Shirka marka wuxuu ka dhigay laba group, mar la wada kulmayo iyo mar gaar Carabta keliya gaar uu bixiyey. Waa Khaliijka, wadamada Khaliijka iyo dowlado kale geesaa loo bixiyey iyo Suuriya. Midna caamaa laga dhigay. Wasiiro badan oo arrimo dibadeeda ka qaybgalaya, ergeyga UN-ka ka qaybgalaya, ergeyga Jaamacadda Carabta ka qaybgalaya, midka Khaliijka ka qaybgalaya, wax badana waa iskugu tegay meesha. Sacuudiga dadka dhan oo sukeenay. Haddaba wixii laga qoray aan idin tuso iyo wixii ilaa hadda laga ogyahay kulamadaasi wixii ka soo baxay. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadolu ayaa waxay ka qortay warbixin ay leedahay wararkii ugu dambeeyey ee shirkaas. Wararka ka imanaya magaalada Riyaad ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sheegayaan in halkaa uu ka bilowday shir markaa ballaaran oo Carabta iyo dowlado kale ay ka qayb galayaan oo looga hadlayo arrinta Suuriya looga hadlayo. Haddaba marka warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay maanta oo Axada caasimadda Sacuudi Carabiya ee Riyaad waxaa ka bilowday shir ka qayb galayaan Carabta iyo dowlado kale oo caalami ah, waxaana looga hadlayaa xaaladda waddanka Suuriya. Arrintan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xaqiijinta deganaanshiyaha Suuriya kadib markii meesha ay ka baxday dowladdii Bashaar al Asad uu hogaaminayay. Haddaba kulankan waxaa sidoo kale la sheegayaa inay ka qayb geli doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga, Suuriya iyo dowladaha xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka, wasiiradooda arrimaha dibadda, Ciraaq, Lubnaan, Urdun, Masar, Britaniya ama waddanka Ingiriiska, Jarmalka ayaa ka qaybgeli doonaa, halka Maraykanka iyo Talyaaniga ay kaga qaybgeli doonaan mustawaha wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ayaa uga qeybgeli doonaa wasiir ku-xigeenadooda. Haddaba shirkan waxaa la sheegayaa in markaa looga hadli doono arrimaha siyaasadda, amniga. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ah madaxa siyaasadda iyo ammaanka Midowda Yurub, ninka la yidhaahdo Kaja Kallas, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulkeyd, xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijka Jaasim Maxamed Albadawi, ergeyga gaarka ah UN-ka u qaabilsan Suuriya, ninka la yidhaahdo Geir Pedersen. Haddaba waxaa la sheegayaa kulankan inuu yahay kulan laba dhinac ah. Marka hore waxaa kulmayay wadamada Carabta keliya iyo Suuriya, kadibna kulankan ballaaran ayaa isaguna dhacaya. Waaya, muhiimadda marka ugu weyn oo Sacuudiga kulankan uu qabanqaabiyey waa in cunaqabaytaynihii horey loo saaray Suuriya, dowladdii Bashaar al Asad, ayaa weli saaran. Waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka. Haweeneyda waxay sheegtay inay maaragtay mar walba ku xiran tahay dowladaha Midowda Yurub, 27-ka dowladooda, inay cunaqabatayntaa ka qaadaan waxa dhan, habka dowladda Suuriya u dhaqanto, dowlad ballaaran inay dhisto, dadka laga tirada badan yahayna dowladdu ay ka muuqdaan, waxyaabahaas oo dhan. Haddaba marka waxaa la sheegaya Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijku inay ku dadaalayaan sidii dowladdan cunaqabataynada looga qaadi lahaa. Turkiguna qeyb uu ka yahay in markaa hawshaa la wada qabto ayaa la doonayaa. Marka kulankaas weli war saxaafadeed iyo weli kama soo bixin, laakiin way iman doonaan. Wixii warara ee kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka marka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray ay leeyihiin sideed ka mid a askarteena ayaa mar keliya ku dhaawacantay Jabaaliya. Sheeko la yaab leh. Markii hore maxaa u sheegi weyseen? Weliba maanta ma aha, waxay leeyihiin maalmo ka hor ayay arrinkan u dhacay. Haddaba marka aan idin tuso sida ay wax u dhaceen. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay sideed ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta ah in markaa ay ku dhaawacmeen deegaanka la yidhaahdo Jabaaliya. Saddex ka mid a weliba waxaa la sheegayaa dhaawacoodu inuu aada halis u yahay. Hay-adda wararka u faafisa rasmiga Israa'iil waxay sheegtay sideed ka mid ah ciidankaas oo ka tirsanaa guutada ciidanka dhulka ee la yidhaahdo Kafacaati ayaa la sheegay inay dhaawacmeen, iyadoo saddex ka mid ah dhaawacooda uu halis yahay. Waxaana weerarkaasi uu ka dhacay Jabaaliya oo ku taala waqooyiga marinka Gaza. Maalmihii lasoo dhaafay ayayna waxaanay dhacayaan, iyadoo ciidanka Israa'iil ay sheegeen, laakiin markii hore aanay horey usii sheegin khasaaraha intaa la eg inay la wadaagaan bulshada Israa'iiliyiinta. Haddaba wariyaha dhinaca militariga u qaabilsan hay-adda, kaasoo la yidhaahdo Carmela Moshe, ayaa hadda waxa uu sheegay in sideed ka mid ah dagaalyahanka katiibada ama guutada Rotim la yidhaahdo ee ka tirsan Gafacaati ay markaa ku dhaawacmeen, oo markaa dhaawacooduna uu sababay qarax gurigii ay ku jireen markii dhulka lala simay oo miino lagu xiray Jabaaliya, meesha la yidhaahdo waqooyiga Gaza. Gurigii ay ku jireen, horaadii kugu sheegay dee, guryaha waa miinaysan yihiin, dhulka bannaan waa miinaysan yahay, geed yar hoostiisa ku naso markaa maagto waa miinaysan tahay. Nimanku niman caadiya maa, horey u qayliyeen. Marka nimankan guriga inta galeen maalmihii lasoo dhaafaa lagu leeyahay ayay dhacday horey, laakiin u sheegeen Alqasaam iyo horaan idinkugu soo gudbiyey nimankan guryaha lagu dukum daakum looga dhigay. Way qarsadeen wuxuuda, maysan ka hadlin. Hadda marka waxay leeyihin sideedaa laga dhaawacantay. Yaa idinka aqrisanaya taagiin dadka wax falanqeynaya? Markaa dhowr maalmood kadib noo sheegaysaan sideedaa naga dhaawacantay, ma sideed dhaawaca markaa suuragal ah? Waxay noo sheegeen Alqasaam wax dhintay iyo wax dhaawacmay, intii soo hartay wixii carar maagana inay nagta ka geliyeen. Maalmo ka horay ahayd markay ka hadlayeen. Marka nimankan maanta ayaa marka la sheegayaa warkan inay sheegeen, iyadoo la leeyahay horay ma aysan u sheegin. Marka meesha waxaa ka garan kartaana leeyahay culayska dagaalka uu leeyahay, inaan si fudud reer Gaza lagu qabsan karin. Tabartoodu ha yaraato, ha la go'doomiyo, hub meeluu soo maray ha laga joojiyo, ha la duqeeyo, shacabka ha laga laayo, cisbitaalada ha laga laayo, wax kasta ha la sameeyo. Laakiin waa niman mintidiina. Waxay leeyihiin wax kasta sameeya, maalin ma isdhiibayn. Kaarta cusubay mar walba la imaanayaan. Hubkii iyaga ay soo daadiyeen, bambooyinkii qarxi waaye intay qaataan ayay dib miinooyin ugu samaynayaan. Waa niman farsamo badan.
Cajiib ah. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa dagaallo aada u qaraar ayaa dhex maraya Maxamuud Cabbaas ciidankiisa oo sheegta madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta iyo dhallinyaro muqaawamo ah oo iyagu halkaa ka aas-aasmay una samaysmay sidii ay Israa'iil isaga difaaci lahaayeen. Haddaba Falastiiniyiinta dhexdooda maxaa marka dagaalkan keenay? Dagaalkan Falastiiniyiinta dhexdooda muxuu ka bilaabmay? Maalmahan dhan waa soo jiray, laakiin hadda sidii taa la ysugu qaadqaadaya. Muqaawamadii oo caraysan inta u timid nimankii nagta ka geliyeen, way carareen, way soo habaysteen baabuuro, beebayaal iyo waxbay soo wateen. Hadda jilbaha la ysu aasta. Marka muqaawamadu maxay ka rabaan maamulka Falastiiniyiinta ciidankiisa? Waa su-aal la isweydiinayo. Haddaba sida Aljaziira uga hadlayso ayaanu arrinkaa idinla wadaagaynaa. Haddaba Aljaziira marka hore waxay leedahay maamulka Falastiiniyiinta wuxuu furfurayay bambooyin loogu talagalay deegaanka Doobaas laga sameynaya oo Israa'iiliyiinta loogu talagalay. Haddaba warbaahinta Falastiin waxay sheegtay in hay-adaha ammaanka ee markaa maamulka Falastiiniyiintu ay markaasi sameeyeen bambooyin dhulka la geliyey inay ka saaraan miinooyin oo la sheegay in loogu talagalay in la yskaga caabiyo ciidamada Israa'iil oo la ogaaday inay deegaankaas soo weerarayaan. Waxaana meesha wax ka dhaceen ay ahayd Xayi Deer meesha la yidhaahdo oo ka tirsan magaalada Duubaas ee ku taalla waqooyiga Daanta Galbeed. Waay, hadda waa fahamna meesha dagaalku ka bilowday. Nimankii muqaawamada ahaa ayaa waxay ogaadeen Israa'iil ciidankeeda inuu soo weerarayo, uu soo socdo. Waddooyinkii ay soo mari lahaayeen ayay miinooyin inta gashadeenay difaac u galeen. Israa'iil way ogaatay, waxay la soo hadashay Maxamuud Cabbaas iyo raggiis: "Waddooyinka miinooyinka naloo dhigay naga bixiya si aynu wiilasha dhallinyarada Falastiiniyiinta nagta uga saarno, aanu soo qaqabanno." Nimankii gab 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 miina bixinay bilaabeen. Muqaawamadii waxaa layidhi: "War dhagaysta, nimankii Maxamuud Cabbaas iyo raggii maamulka Falastiiniyiinta Israa'iiliyiintii waddadii u furayaba miinooyinkaa furayna," ay leeyihin. "War waxa kan yaa nagu salliday?" Inta qoryihii usoo qaateen ayay nagta ka saareen, dhagahay ka garaaceen, waa carareen, waa soo laabteen. Waa Israa'iiliyiintu uma soo gurmanayaan, waddada noo furay dheheen bas. Bilaa calaykum, ka warramo waxa meesha ka dhacaya. Haddaba marka warbixin kale oo islaa goordhow ay qortay Aljaziira ayaan idinla wadaagayaa. Waxaa leeyahay waxaa sii kululaaday iska horimaadka u dhexeeya amniga ama maamulka Falastiiniyiinta, hay-adahooda ammaanka iyo muqaawamada deegaanka la yidhaahdo Jenin. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidanka maamulka Falastiiniyiinta, sida warbixino Aljaziira ay helayso, iyo muqaawamada ayaa waxaa dhex maraya isku horimaad aada u qaraar oo ka dhacaya dhinaca waqooyi ee Daanta Galbeed. Waa la isku lisayaa baash, dhagaha la ysaga garaacayo. Bilaa calaykum, hawsha halkaasay maraysaa. Markaasaa nimankii Maxamuud Cabbaas ah waxaa ku socda caay, aflagaado iyo waxaa tahay dabadhilif kan. Sida ay Falastiiniyiinta u galayaan waa yaabaysaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Idinkoo mahadsan, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.